Weriyanimada markaan bilaabay, safar in aan u baxbaxo uu yimid, gaar ahaan ay arkeen inaan dhalinyaradan weri muxuu ahaa Xarakada Shabaab wax kasta samaynaya, halkaasaa la iga soo raacay. Waxay igu bilaabeen 2011-kii, I think bilowgeeda inay ahayd, in airportka la igu joojiyay Heathrow. Markaan soo noqdaba, markaan baxaya la ilama hadli jirin inta badan. Markaan soo noqdo diyaaradda ka soo dego ee meesha immigrationka soo istaago, miisas badan bay leeyihin, soo maa? Miiskan kusoo aada gadaashiisa ayay laba qof, nin iyo naag ama laba nin inta badan baa istaagi jiray. Marka qolada immigration passportkayga fiiriyaan, waxyaalahan arkaa waxaa ka mid ahayd deskiga kuwa immigrationka markii ay passport saa u marsiiyaan, waxbaa usoo bixi fariin, uu boodi qofku. Markii damaan bartay ma u fiirsan jiray, markuu boodo waxbay arki.
Marka wax system kusii jira waay.
Systemku ku jiraa in la joojiyo bes. Waxay bay fiirfiirini qoladii oo halkan agtooda taagan bay saa ugu baaqi, way soo dhawaani, baasaboorkii u dhiibi.
Marka qoladan immigrationka joogta caadiga iska labisan, iyagu dhibaato ma aha, waa dad iska caadiya.
May, fariin la geliyey Instruction la siiyey ama tilmaan la siiyey ba iyagu shaqa loo diray bay qabanayaan.
ayay arkayaan.
Marka anu fariinta dee ma arka waxay tahay, laakiin waxaan fiirin jiray markii dambe markaan u dhiibaan qofka wejigiisa fiirin jiray. Markuu saa u marsiiyo baasaboorka, waxbaa soo bixi, soo maha? Wuu boodi qofku, wuu fiirin, markaasaan dhihi jiray, "Ah, wale waa la ishayaa."
Waay. Marka badanaa, Jamaal, markaad tagto wadamada qaar waxaad arkaysaa waxa fadhiya immigrationka dad labisan oo askar ah, laakiin Ingiriisku waa ka duwan yahay. Marka qofkan kula macaamilaya dharka cad wata, isagu waa qof immigration ah, laakiin qofku u baaqaya ah marka qof oo hay'ado kale oo ciidan ka socda.
Qofku u baaqaya. Sirdoonka Ingiriiska wey markaa.
Ayagana waa dhinaca.
Suudad bay xidhaan kuwaas markaa. Kuwan immigrationku waxbay xidhan yihiin, uniform bay xidhan yihiin. Kuwan kale suudad bay xidhan yihiin iska grey ah. Marka marmar ma joogaan. Fariinta qofku markuu arko waxay dhihi, "Fadhiiso," kuraas meesha hortooda yaal. Waan fadhiisan, laba qof oo socdaa imani, bes kuwaas baasaboorka loo dhiibi. Waa la ikxayn, qol baan geli, qolal ku ag yaallaa jira oo dadka immigrationka looga shakiyo lagu xareeyo oo caadi aho, CCTV laho, kuraas laho, biyo laho. Kaasaa la tegi, waxaa laleeyahay, "Haye, noo waran, Mr Cosman." Magaca dambe inta badan isticmaalaan halkan. Mr Cosman, waa fiicnahay. Xageed ka timid? Marka markii hore daacad baan iska ahaa oo shaki waxba ima gelin markii hore. Halkaasaan ka imid. Maxaad u tagtay? Shaqan soo qabanaya, wariyaan ahay. Inaan shaqada galana ma jecli oo aan ka hadlo waxaan soo qabtay. Weriye haddaad tahayna waxaa fiican inaad saa samayso. Marka maxaad soo qabatay? Inaan idiin sheego muhiim ahaan dhihi jiray. Okay. Marka bilihii hore ilaa waxaan ku dhihi karaa sanad ku dhowaad si edeb leh, ixtiraam leh bay iila hadli jireen. Waxay isku dayi jireen bal inay dhahaan, "Waxbaan ku siinaynaa, lacag baan ku siinaynaa, guri baan ku iibinaynaa." Mar waxaa jirta ay dheheen xataa, "Waxaan kaa caawinaynaa sidaad afar naagood u guursan lahayd." Waxaan muddu socday, marba kolba sheekay la imaan jireen, sidanaan yeelaynaa. Mar waxay dheheen xataa, "Haddaad rabto dad qaraabadaada in lagu keeno, waan kuu keeni karnaa." Boqol wax bay iisoo jeediyeen.
Waay. Oo la raba adiga lagugu dabo.
Oo aniga la raba in la igu dabo, la dhaho, "Waxaan baan kuu qabanaynaa." Anigu markaa maba dhihi jirin maxaad rabtaan iyo maxaa sidana, lama geli jirin sheeko. Waxaan dhihi jiray, "Maya, weriyaanahay, shaqadayda iyo waxayga kama hadlay, idin lama hadlay."
Aan ka bilowna, Jamaalo, markii ugu horreysay xusuustaada ee lagu joojiyo, maxay kugu sameeyeen? Se wax u dhaceen?
Waxay ku sameyn jira, qolkaasaan galnay. "Mr Cosman, xaggee ka timid?" "Halkaasaan ka imid." "Maxaad qabanaysa?" "Weriyaan ahay, shaqaan soo qabanayay." "Maxaad soo qabatay? Muhiim ah inaan ka hadlo." Waana sidaa, kama hadallo inta badan shaqadaan soo qabanay, barnaamijka aan samaynay unbaa lasii daaya. Maxaad soo qabatay? Waxba muhiim ah inaan ka hadlo. Xaggeed soo martay? Nairobi baan inta badan mari jiray ama Dubai. Nairobi, Dubai baan soo maray, Soomaaliyaan ka imid, barnaamij baan soo samaynay bas. Hadal isku taagtaag ma jirin markaa. Ma kula wareysan karnaa? Maya, weriyaan ahay, ma hadlayo. Waxaan marka aniga icaawiye, waxaan u malaynayaa dhowr jeer markii saas la ii joojiyay, waagaasna safar kugu badnaa, bisha waxaa laga yaabaa mar laba inaan baxo. Qolada shaqadaan u sheegay, waxaan ku idhi, airportkii waxaa la ii dhigtay checkpoint, isbaaraa la ii dhigtay, waa la ii qabtaa, waxaa la ii dhahaa, "Ma kula hadli karnaa? Maxaa tahay? Xageed ka timid?" Kan bas. Qolada shaqada marka way yaqaanaan. Kuwan i qabanayana waxay dhahayaan, "Waxaan ka nimid secret service," kay dhahaa, secret service, sirdoonka.
Waa isku kaa sheegayaan marka.
Waxaa isku kaa sheegayaan, ha. Labada waana laba qof inta badan, laba nin u badan, laakiin marmar nin iyo naag bay yihiin.
Waay. Qolada shaqada waa yaqaanaanaa tiri. Say ku yaqaanaan?
Qolada shaqada markaan u sheegay.
Khibrad ma u leeyihin?
Ha, qolada shaqada markaan u sheegay, ku yidhi meeshaas la istaajiya, qolada secret service ah baa istaajiya. Waxay igu dhahaan inaan kula hadalnaan rabna, anna waan ka diiday. Hataa waxay dhahayaan, "Shaah ma ku siinaa? Biyo ma ku siinaa?" Maya baan dhihi jiray, moogtahay. Qolada shaqada waxay igu dhaheen, "Okay, masaasaa dhowr jeer baa lagu joojiyay?" Ha, bes. Waxaa la igu yidhi, nimankan waa niman sida ah, wariyaasha meelaha xasaasiga ah taga way joojiyaan, wayna isku dayaan inay waraystaan ama shaqaalaysiistaan. Waxaa la igu yidhi, "Adu maxaad rabtaa?" Anu waxaan ku yidhi, "Maxaan rabi lahaa? Weriye aan ahay." Hadday ku dhahaan nala shaqee, "Maxaan ula shaqeyn?" baan ku yidhi. Weriye aan ahay, maxaan ula shaqeyn?
Waad hubtaa soo maaha? Bas adigu soo saa ma rabtid? Ha, bas waxay dhaheen, annaga Channel 4 haddaan nahay, mas-uuliyadda nasaaraba waxay tahay inaan ku taageerno,
ku difaacno,
ku difaacno, sharciga ku barno. Bas nimankani marka dambe waxay isku dayeen inay dembi ku geliyaan. Marka markiiba waxay Channel 4 ku galeen inay ibaraan sharciga, waxa la ii ogol yahay, waxaan la ii ogolayn. Niman weriyaal ahoo Irish ahoo waagii hore la dhibi jiray baan la kulmay oo ii macnayo, igu sidan baan loo dhibi jiray waagii Irishka ay ku kacsanaayeen, qolyahan IRA wax qarxin jireen. Irishkaa sidaasoo kale weriyaashooda iyo dadkooda aad loo joojin jiray.
Si Irish war looga helo.
Si war looga helo. Marka mar walba bulsha la saaran yahay oo dalku u arkaa inay khatar ku hayaan amnigiisa, moogta. Marka bulshada dadka ku saabsan iyo waxaas baa la joojiyaa. Waxay isku dayaan inay dad ka dhexlaan, shaqaalaystaan. Adu marka qoladan la shaqaynaya, gaar ahaan ninka madaxdii ahaa, nin aan isku fiican nahay buu ahaa. Wuxuu sameeyey looyaro waxaan yaqaana sharcigan la dagaalanka argagixisada la dhaho buu u yeedhay, lacag badan lagu bixiyey. Wariye looyaradii baa sharcigii ii macneeyey. Sharciganna waxaa loogu talagalay kelmad baa 10 nooc loo fasiran karaa, nooc walba oo loo fasiran karaa la ii macneeyey. Sidii Qur-aankii baan u xafiday sharcigan la dagaalanka argagixisada lagu sheegay. Marka adu waa la ii macneeyey, waxaa lagu yidhi haddaad waxa iska ilaaliso anagu waan ku difaaci karnaa, haddaad adigu dembi gasho kuma difaaci karno. Nimankan waa shaqadooda. Qofkii wariye ah ama dadka kale xataa ay u arkaan inay xog ka helayaan ama shaqaalaysan karaan, xaq bay u leeyihiin inay isku dayaan. Dembi kaama gelayaan. Adigu ma rabtid inaad la shaqayso ma aha, bes ku adkayso mar walba oo aad ku qabtaan. Waxaa kaloo la ii macneeyey, waxay u dhaheen 3 saac ka badan kuma hayn karaan. 3 saac ka badan hadday hayaan waa in ay warqad isiiyaan ay leeyihiin qofkan waan detain garaynay ama waan qabanay.
Marka sharciga waddanka 3 saac wax ka badan waa xabsi.
Waa detention oo kale, moogtahay.
Waa qof inaa xirta waay.
Ayaga marka qolyahan sirdoonka ma rabaan caddayn baan hayaa inay qabteen, moogtahay, caddaynta ma rabaan. Marka markii 3 saac soo dhadhowdahay ama 3 saac bay dhahayaan iska bax, aan ku fasaxnay. Marmar qoladan customska la dhehay alaabada baara baa kuwan markay isii daayaan oo isugayaa dhihi soo leexo, alaabtaadaan baarayna, alaabtayday la tegi, way soo baarbaari. Ma aha cajaladaha, haddaan dhaho boorsadan cajaladaha aan kusoo shaqeeya igu jira ma taaban karaan. Dharkii waxaasay baarayaan. Muhiimaddu baaritaan ma aha, laakiin waxaa la rabaa in waqti la iga lumiyo, la iga cadhaysiiyo, la dhibo, saasaa la rabaa.
Marka mar walba 3 saac wax dhiman lagu daynaya adiga.
Kuwaas kuwa sirdoonka. Kuwan kalea laga yaabaa inay saacadii haystaan haddana, kuwan alaabta baadha, moogta. Marka adigu process noocaas sanadkii ugu hore waxaan isleeyahay, laakiin culays ma jirin badan, dhib ma jirin, si wanaagsan oo ixtiraam la iila hadli jireen. Waxay ku dhihi jireen niyahow waddankan waa waddankaagii, maad nala shaqaysid, maad sidan samaysid. Kan uma jawaabi jirin. Waxaan dhihi jiray anigu weriyaanahay, weriyanimadaa wax ka baxsan ma rabo, mana gelayo, mana danaynayo. Sanad qiyaastii markii ay saa ku wadeen yay bilaabeen ay arkeen inaan u jixinjixayn ba cadaadis ugu bilaabeen marka.
Muxuu ahaa cadaadis ugu horreeya? Goorma cadaadis kugu bilaabeen?
Cadaadis hanjabaad. Hanjabaad ay leeyihiin yahow adigoon kaa shakinay horta maxaa tahay horta waxaad iga shakiyaysaa maan ku weriyaan ahay, waa ogtihiin.
Marka sanadkaas ka hor intaan cadaadiska lagu bilaabin, sanadka hore oo dhan waa mar walba waa lagu joojin jiray.
Hal mar ma jirto oo intaan airport ka soo degay markaas aan soo dhaafay ma jiro. Marar badan team baan ku baxnaa. Markaan team ku baxno een soo noqono, kuwariyaasha ila shaqeeya waxaan dhihi jiray fiiriya, ani waa la i qabanay. See lagu qabanay? Passport baa wataa, fiiriya. Saa markaan u istaago baa la i qaban jiray. Marka dambe waxaan bilaabay xataa intaan sawir wejigooda lama ogola inaad ka qaadid, laakiin kabaha oo kale iyo desk numberka intaan ka qaadaan gelin jiray social media oon dhihi jiray nimankii sirdoonkii baa ay haysta, airportka la igu haystaa, waa iska gelin jiray.
Wax Channel 4 ay ka qorteen ma jirto markaas oo war ku saabsan?
Marka hore maya. Marka hore culays badan ma sii jirin, inkastoo aniga shakhsi ahaan culays ifulay oo Soomaali haddaan nahay ama dadka meelahaas ka yimaada booliiska iyo sirdoonka iyo waan ka baqnaa, moogtahay. Aan isir war nimankan balaayada maxaa ku daba dhigay oo nidhi war waxan yaa kaa reeba, moogtahay. Laakiin waxay caawiyey qoladii shaqada i taageertay, niman wariyaal ahoo dhibkan soo maro ila wadaagay waxay soo mareen oo igu yidhi ha u jixin jixin, waxba kaama qaadi karaan, kuma taaban karaan. Cadaadis bay isku dayaan psychologically, maskixiyan inay dhib kuu geystaan si ay kugu qasbaan, cabsi geliyaan, kan ha u jixin jixin. Marka waxaas ay caawiyey.
Marka waaba usii diyaarsaneed waxaad la kulmi doonto sanad kadibna wax kugu bilaabanaya cadaadis.
Ha, waa la ii sheegay.
Waay, cadaadiskaa bilowday marka.
Cadaadiskii baa bilowday. Waxay bilaabeen inay dhahaan niyahow maxaad damacsantahay horta? Aniguna inta badan lama hadlayo. Waxaan ku dhihi jiray haddaan football ka hadlayno, haddaan wax kale ka hadlayno waa okay, laakiin shaqadayda idinkala hadli maayo. Maya, hadal. Marmar waxay samayni qolka aan joogo nalkay damin, way bixi, keligee baa kursi ku fadhiya, mogta. Mugdi mugdi ama aha, laakiin waxaa is dhihi war maxay damacsan yihiin, maxay soo wataan?
Marka sofa yaalla meesha lagu seexan karo?
Kursi ma kursi baa yaalla.
Kursi yar.
Kuraas lagu fadhiistaa yaalla, sofa ma yaalla, kuraas caadi lagu fadhiistaa yaalla oo yar yar. Waa laguu damin, waa lagaa tegi. Telefonka xataa way kaa qaadi hadday doonaan, ama waxay ku dhihi telefonka halkaa dhig.
Markaan dhaho telefonka Channel 4 baa iskale, ma taaban karaan. Marka halkaa dhig bay ku dhahayaan, kaamirada lagaa daawanaya. Marka adu waxay samayn jireen inay maskaxiyan ku wareeriyaan, laakiin waxyaalahay sameeyaan oo dhan waa la ii sheegay. Waxaa la yidhi sidan ay kugu day, kanay kugu day, sidan ay kugu day, sidan. Waxyaalo badan waan filayay inay imaanayso. Mar xataa waxaa jirta ay igu dhaheen baasaboorkan kaa qaadanaynaa. Mar waxay xataa igu dhaheen aabbaa tahay, carruurtaada waa jeceshahay, sooma ogid inaan dhib u geysan karno? Way igu dhaheen xataa.
Oo saas ah.
Way igu dhaheen, ha. Waxaan ku idhi idinka idintaa waxaad samaynaysaa, baasaboorkan kaa qaadayna, waad haystaana qaatan ku idhi, igu celiya Africa. Marka waxyaala kolba waxbay isku day, kolba waxbay isku day, kolba xaggani kaa soo mari, kol xaggani kaa soo mari, kol xaggani kaa soo mari. Airportka wey.
Marka ballanqaadkii hore ee ahaa lacagaan ku siinaynaa, gurigaan kuu gadaynaa, xaasas badan aan kuu guurinaynaa, ballanqaadkaas markii hore waxay ahayd oo dabeecaddu fiicnayd oo caadi loo macaamilayo sanadkii hore ay ahayd.
Sanadkii hore ay islahaayeen ninkan qalbigiisa ku guuleysta. Bay ahaayeen.
Laakiin markaa waxaa yimid xataa in ilmahaagii la handado, lagugu handado la yidhahdo.
markii dambe marba Marka ka dambaysa cadaadisku way sii badinayeen. Mar mar ka dambaysa cadaadisku way sii badanayay, sidanaan kugu samaynayna, kanaan kugu samaynayna, kan anna uma jecin jirin.
Maxay kugu sameeyeen oo kamid ahaa waxyaabaha ugu xusuusta badan?
Hanjabaad bu ah, gacan kuma taabsiin karaan, way og yihiin sharciga.
Hanjabaad maxaa kamid ah?
Hanjabaad saan ku sheegay, waxyaalaha ugu darnaa in ka xusto waxaa ka mid ah maray dheheen, soo aabba matida, carruurtaada ma jecli. Mar waxay igu dhaheen waad safar badan tahay, meel walba inaan joogno soo ma ogid oo dhib kugu dhib kugu geysan karnaa, ha.
Way ka wadaan xagga kugu dhibaatayn
Meeshaad rabtaan dhib kugu geysan karnaa. Waxaanaan kugu samayn karnaa, sidanaan ku yeeli karnaa kan. Anna uma jecinjahayn. Waxaan ku lahaa awood baad leedihiin, dal baad tihiin, sameeya, laakiin anugu shaqadayda kuma xadgudbayo, waxaanaad rabtaan lama samaynayo.
Ma kuu sharaxeen waxay kaa rabaan?
Way sharxayaan, laakiin inaan ka warguro ma jeclayn. Mar mar waan u jawaabi jiray oo waxay ku leeyihin niyahow wax badan lagaagama baahne ee waxaan rabnaa markaad nimankaa u tagto inaad qofkaad la kulantiyo waxaas noo soo sheegto, moogtahay. Ana waxaan barnaamijka waan sii daayaa daawada, maxaan idinka sheegi, wariyaan ahay, ma ogoli inaan waxaa sameeyo. Marka mar baa jirtay anu macnayn ku yidhi fiiriya, anigu nin muslimaan ahay, diintaydu ma ogola waxaanaad sheegaysaa.
Oo ah inaan sirdoon ka shaqeeyo.
Inaan sirdoon iyo basaasnimo iyo qurunkaa galo diiniyan la iima ogola. Shakhsi ahaanna waxaan idhi anigu qof sidaa u samaysan ma ihi. Qof basaas waa beenaale, waa tuug, waa khaa'in, waa munaafiq, maba geli karaan ku yidhi. Anu qof iska socdo oo nadiifa waxaan ahay, runta dadka u sheega, saa ku dhaqma, sidan ku dhaqma.
Marka adigu waxaad ka aaminsan tahay sheegtay sirdoonka?
Aaminsanida waxaan ka aaminsana, waxaan ku idhi waxyaabaha xusta waxaa ka mid ahaan ku idhi pathological liars, waa qof beentu caado u tahay weeyaan baan ku idhi. Qofka basaaska, qof waxaan ku idhi magaciisii iyo wixii uu ahaa bedelaya ma samayn karaan ku idhi. Anigu beenna ma sheegi karo. Ta kale ee muhiimka waxaan ku idhi qof i aaminay inaan khaa'imo dabeecadda malihi. Nimanka waa terrorista, waa sida waxay rabaan ha ahaadaan baan ku idhi. Intii aan qof muslimahoo Soomaali ah oo aaminay aan idinkala shaqayn lahaa inaad dhib u geysataan, malaayiinta aad sheegaysaan leedihiin waan ku siinaynaa, iska dhaaf, haddaad bastoolad igu qabataan ani unbaa dhiman. Anu saasaan ahay baan ku idhi. Marka ha isdaalinina, waqti ha inaga luminina. Ninkanaad la hadlaysaan ninkiini ma ah, aniga ha isku kaydaalinina. Waxaanaad sheegaysaan wax igu socdo ma aha, ma samaynayo, diintaydu ma ogola. Shakhsi ahaantayda waxaan u arkaa inuu khalad yahay. Shaqadaydii bay ka hor imaanaysaa. Dabeecad ahaan iyo abuur alle ma ihi qof khaa'imi karoo been u sheegi kara ma ihi. Ani unbaa dhiman baan ku yidhi, qof ma sirayo, been ma sheegi. Marka markii hore aan isku day inaan dhaho idhaafa baan saa ku dhihi. Markii dambe aan arkay inay xaaladdu kulushahay, waxyaala waxaa jira anigu aan samayn jiray. Nin ay waxaan kusoo sameeyeen baan maalin la qadeeyay oo weriye ah. Wuxuu igu yidhi niyahow ka waran? Waxaan ku niyahow mar walba anoo cadhaysan baan kasoo baxaa meesha. Wuxuu igu yidhi adoo qoslay maad kasoo baxay? Seen uga soo baxaa baan. Wuxuu igu yidhi nimankan horta shaqadoodii bay haystaan, kuma dili karaan, dhib kuma geysan karaan, waxba kuma samayn karaan. Waxa uun kula ciyaarayaan psychological game ay rabaan inay ku jahwareeriyaan.
Laakiin korkaaga ma taaban karaan.
Ma taaban karaan. Adiguba maad la ciyaartid buu yidhi, oo iyaga wax ka sheegtid oo caydid oo wax samaysid. Marka markii dambe waxaan bilaabay inaan iyaga shakhsi ahaan wax uga sheeg sheego oon muranno.
Oo qofku weerartaba.
Qofku weeraraba oo aan ku dhaho waad buuran tahay ama sidan baa tahay ama kanaad tahay, wax dhibaya qofka markaan fiiriyo aan ka sheego wax shakhsi ahaan oo qofkii u dham maxaa ay leedahay uu ilooba shaqadu u yimid, laba qof oo murmaan noqonaynaa, moogtahay. Marka markii dambe intaan xoogaa yar bartay baan anoo qoslayaan kasoo bixi jiray iyagoo ay ku hayana neef tuurayaan, moogtahay. Marka laakiin markii hore xoogaa culays bay igu ahayd. Waxaan islaa war waxaan balaadiya kaa reebo.
Cajiib.
Maxaa ku
Waa waayaaragnimo cajiiba runtii, Jamaal, waxaad nala wadaagayso. Laakiin waxa ugu weyne nimanku rabeen waa arrintaa la xiriirta nimankaad la kulantay iyo waraysiyaa soo qaado Shabaab, maadaama aad Soomaaliya tagto, markastoo soo noqoto, marka macluumaadkaasi kaa rabaan.
Macluumaadkaas.
Laakiin way ogyihiin inaad journalist tahay, waxaad ka shaqaysan ay public domain ku jiraan, wax gaaray kaa rabaan.
Iyagu wax kalay rabaan. Xaqiiqdana waxaa ah dad wariyaal sheegta oo la shaqeeyaa jira, dad iyaga oho wariyaal sheegtaa jira, waa la isku dhex jira adduunka, moogtahay. Marka Iyaga oo kale way tijaabinayaan qof walba. Saan kuu sheegay, sirdoon waxaa jira weriyanimo sheegta. Soomaaliya jirtay laba ninoo lagu qabtay Muqdisho waa oo Faransiis ahaa, weriyaal bay sheeganayeen, sirdoon bay ahaayeen, oo mid markii dambe Soomaaliya ku dhintay, midna soo badbaaday. Nin Belgium ahaa oo burcadbadeedan samaynaya lahaa, oo ninkii muxuu ahaa burcadbadeed la dhihi jiray Afweyne, markii dambe soo siray, weriyaan ahay buu dhihi jiray. Marka dad badan waxaa jira weriyanimada sheegta oo sirdoon ah.